Hooyadaa Mukhtaar Biriqow, gusdhicisow, sinjiyada aabbaha iyo hooyadaa iyo gusaska biriqyada lahay eed ka soo jeedaa u sheegaysaa. Qaniisiyow, guskaaga dil ul intaa qaado, guskaaga garaac xuno, biriqaaga wala biriqaaga burus u qaada buday intaa annagana dulmin lahada oo cunuga saqiirka afka kusoo taagi aniga kusoo taagi lahada. Walaal, biriq inta qabta iska jarnaa, iska goy bahalkan ku fadeexeystay afkaaga. Haddaa edeb u yeelaad, yaa ku ogaan lahaa maanta maalintaa bartaan ka deganaysa oon ku burinayay oon walaalkay intaan wacdalaaqada kaa qaadanay? Haddaa tartiibkaaga gurigaaga inta tagta qabaysato, shukaansi bilowdo, yaan ku ogaan lahaa? Adaa isfadeexeystay. Qof Soomaaliya waa iisoo qortin, waan arkay qofka dhihi kara aakhri adduunkuuma cafin. Ilaahayna waxaan ka baryaa qofkii iisoo qoro cunugeeda aabihiisa fadeexeysatay inuu owlaad la'aan ku dhigo oo eedhis kugu rido oo ilmaha kaa qaado oo cuduraan la gadanayn idigu rido, adinkoo og inaan aniga dulmin, adinkoo og inuu anoo xataa furitaankayga sheegin life iga soo furtay oo wicaynay, adinkoo og wax walba.
Wuxuu yidhi ummaddiina waa isku dirtay, Ilaahay agtiisna waxba kuuma yaallaan oo muuqaal ah ayaan kuu hayaa. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Malyuunay, aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis. Sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media, aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro. Markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada Copenhagen, ilay maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kaloo halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tidhi cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo nala rafanayay, Mukhtarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weye? Waxaan kuu soo booqday baan idhi maanta wixii Ilaahay qora miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin, in aan ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahanti? Ma xumay tidhi, jidka loo soo maro marka hore iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadii marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga adiga ka wada hadlaynaa. Laakiin ani ma dhegaysanayo. Luuqa waxaa ii soo galay, Daahirow, 80 qof waa ka badan yihiin. Waxaa la yidhi gabadhaas ha u tegin, cunugaagana ha ka soo qaadan, cunugaan markuu koro asagaa iska imaanaya. Waa ka diiday. Wax aniga laygu samayn karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima qaladkii aan shalay gabadhaa walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin rag aan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Sax waay.
Ma fahamta horta?
Sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyeyna aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaalo igu dhasho. Aniga gabadhaas walaashaya shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meherlaan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey.
Soomaaliyay, nin baa waxaa laga sheegay markaan tala haaye, markaan tabar haaye. Soomaaliyay, nin baa waxaa laga sheegay markaan tabar haayay tala ma haynin, maantay oo aan tala hayana tabar ma haayo. Seedigay ekis shalay markuu fayuuska haystay oo uu ilmihiisa inkiraayey tala ma hayn, maantay oo xaaladdu ay ku xumaatana tabar ma hayo. Hal farriina laakiin iiga geeya, hal farriina iiga geeya. Nin raga waa qaldamaa, weligeeday dhici jirtay. Rag baa wiilal ama gabdho ay dhaleen 20 sano kadib u waqlalay, weligeedaa la arki jire. Hase ahaatee Waa u soo laabanayaa. Malyuun waa gabar laandheera ah oo Mudulooda Hiraab ka dhalatay, kuna sii abtirsata Hiraab Daamo Gorgaataha Wiye Irir Samaale. Dadka ay ka dhalatayna waa dadka sidaan looga qaylinayo.
Soomaali waa qosolka, Hawiye waa oohinta. Ama Hawiye gaadaysaan oo caawa war raadinaysaan ay timaadeen. Aniga shaki miiradaana aniga madig Hawiye ama caawa Yacquub Faray warkiisa raadinaysaano saa ay igu timaadeen Hawiye. Alla Hawiye khiyaamo badan, Hawiye khiyaamo badanaa la Hawiye. Soomaaliya Hawiyana soo Hawiya batay. Sookaarow amaad war raadinayaan oo Hawiye saa iigu yimid.
War maa laga helaa? Adma siyaasiyaa tahay? Warka lagaa helaa muxuu yahay? Ninka ama idiin shactireeyaa unbaa laleeyahay. Midda kale, ninka live-ka ku fiirsado, ninkaas waa kuu kala kiciyey, ogtahay? Ninkii fiidiyo aa soo gelisay arko waa ku qasban yahay, asoo iska tartararaha yidhi.
Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, wixii ka soo harana beesha Hawiye.
Laakiin ninkii live-ka fiirsado.
Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, wixii ka soo harana beesha Hawiye.
Cumar oo Soomaali, Cumar, Soomaalida waa ku wadataa, waa ku wadataa. Waxaa waaye qof ma
Hawiyow sheer sheer Hawiye, Hawiyow shaashadda garaaca, Hawiyow shaashadda ii garaaca, qolkana ii sheer gareeya, life goolkana ii qarxiya.
Hawiye dhan way ku wataan.
Hawiyow topic-ga aan ka hadlo waxaad ku leedihiin 50% inaan qolkayga idinkeeda kaga hadlo iyo danihiinna. Waxaan ka hadli jiray wax aan shaqo iyo shuqulba ku lahayn. Waxaan leeyahay hoos maxay dadku kaaga xanaaqaan markaad barnaamij ka hadasho? Ilaa waxay daawanayaan waa Hawiye. Waxa gafuurka ii taagaya markaan topic-ga bedelo ilaa waa Hawiye. Mise abgaalnimada igu soo raacdeen oo abgaalna aad ogtihiin. Hawiyow maxaa jira? Hawiyow mise Yaquub.
Laandheera markaa taa horta waa iska sidaanoo kaleetood. Raggaas ayay ka dhalatay Malyuun. Horta naagiyasma qaadanaysa ama wax laga beddeli karona ma aha. Soomaali iyo Hawiya ayaa bool loo tuuray, masaa Soomaali afka dhulka loo geliyey. Caawa ama shalay ama boolkan kama bilaaban, sababtoo waxa ay tahay Hawiye dowladnimada Soomaaliya wuxuu ku leeyahay lix madaxweyne, lix madaxweyne, toddoba madaxweyne uu ku leeyahay. Astaqfirullah, toddoba madaxweyne ayuu ku leeyahay. Afarta soo hartayna waa Daarood. Horey ay u ahayd Soomaaliyu Hawiyo inuu Soomaali keligiis, Soomaalida kale keligiis uu ka badan yahay, ka waxtar badan yahay, ka shaqa badan yahay, ka howlkarsan yahay. Gabadhan waa laandheere, raggaasay ka dhalata. Laakiin mid baan leeyahay, walaashay Malyuun Roobley, horta qalad waa dhacaa, bini'aadamkaana loo abuuray, laakiin dariiq la maro oo Soomaaliyu gefka isaga dhaqi jirtay ayaa jira. Ninkaa odayga ah ee wiilkaaga dhalay, dariiqii Soomaali ay mari jirtay ee dhacdooyinka nuucan ah lagu xalli jiray haddii uu maro, xaalmaris uu diyaar ka yahay, qalad waa dhacaah, cimaamadda qaado, sharafta ka jira. Ninkaa odayga ah ee ekiseedigay ah, mid baan leeyahay asigana: war gabadha aad noo sheegtay inaad sharci darre kula jiiftay oo wiilka aad sharci darre uga dhashay, haddaad maantana leedahay qaladaan galay bay ahayd, weligeedaa nin raga qalad geli jiray ee dadka luuqmanka kuu soo gelaya, koolalka kaa soo wacaya ee ku dhahaayo gabadha ha isku dhiibin, Wiilku asaa imanaya, wiilku ku iman maayo. Wakti aad kala dhimateen yaa inaad aragtaan laga yaabaa, laakiin wiilkaagu hadduu garaadsado ayadoo hooyadii nabarkaa ku yaalla ay la soo daalaa dhacday ee adigu aad ciilkaa u geysatay, maanta meesha uu jooga waa ka xagga marayaa. Laakiin maantay haddaad xalliso ooridaadii hore ee adinka oo hooyo iyo aabba ah oo wiilkaagu soo garaadsado, daameejka gaara wou yaraanayaa. Nin ragaa tahay, nin ragana qalad waa geli jiray. Isbanbixi oo bannaanka u istaag wiilkaaga, waa haddaad sharafka rabto. Haddii kaleetood wiilkaaga maalin qalbigiisu ou dhintay, fadeecaddii dhacday iyo dembigaa gashay oo ogaaday, ayaad adigoo oynaya bannaanka imaan doontaa oo dhahaya: markaan tabar hayay tala ma hayn, maantay oon tala hayana tabar ma hayo. Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.